Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Fariintanaa la ii soo diray inaan idiin akhriyaan doonayaa. Of course, nooca aan dulaysto u bixiyey ay ku saabsan tahay oo dibadda ka tegey waa anonymous. Gurigayga cuqubo caadiya ayaa ka socota. Gabadh yar oo 13 jir, 14 jir ah ayaa lay keenay oo waxa laygu yidhi wax tustus. Bil markii ay la joogtay, dumaashigay ayaa dibadda ka yimi. Sodohdayna waa nala degan tahay. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn ayaa inantii yarayd ninkii loo meheriyey. Cidina aniga waxba igalama tashan. Qol gurigayaga ka mida ayaa loogu hooyey. Joog muqmada iyo timirna waa loo dhigay. Habeen oo dhan inantaa yari way ooyeysaa. Xataa u malayn maayo inay caadadii heshay. Timo badan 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 bay leedahay, xataa sidaa ay isaga habaynayso, isaga hagaajinayso mataqaano. Anaa u feedhi jiray, haddeerna weli anigaa u feedha. Ma garanayo wuxuu ku sameeyo, laakiin intaa taah sidii qof la dilayo oo kale ah iyo oohin ayaa ka soo yeedha qolka. Ma garanayo wuxuu ku sameeyo. Talow ma wax intii kale dhaafsiisan ee la ogaa ayuu ku sameeyaa? Ma garanayo. Waxaan sameeyo garan maayo. Inantaa yar dhibaataa ka muuqata. Markuu maqan yahay carruurtay la ciyaartaa. Markuu soo noqdana waad aragtaa tiiraanyada ka muuqata. Markuu u yeedho way iyadoo fiigsan bay booddaa sidii qof baqaya. Xalkeena maxaan sameeyaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dulaysta, xaaskiisii iyo carruurtiisii halkan ay joogaan. Ma oga gabadhii uu qabay. That's why guri loogu kirayn waayey, iyadaaba leh, because halkan wuu kula dhuuman karaa. Gurigii walaalkii inuu joogo unbay la mid tahay. Cid alaaliyo cidogina ma jirto. Inantaa yar vacation guur bay u badan tahay in loogu sameeyey, ninkaa loogu hooyey. Hadhow markuu noqdana taleefanadu hadduu doono dansanaya. Ilmaha yaree carruurtaabaa carruur kalena lagu raraya oo weliba say u badan tahay lagu dayacayaa sidii caadadu ahayd. Cuqubadaa weeye cuqubada ka socotaa dadkanaynu caadiga moodayno. Wax caadi waa ku yar yihiin. Dulayste nooca aan u bixiyey caadi maaha. Cuqubuu sitaa, waa bilaa karaamo, waa bilaa naxariis. Daf qaado, xoog, ciil mooye wax kale ma yaqaano. Qofka rationalka ahi ee bini aadanka ee weli noolee damiirka lihi, just because wax wuu samayn karaa micnaheedu maaha inuu sameeyo. Isma qaban karaan nimankani, isma xejin karaan nimanka noocaas ah aan magacaa u bixiyey. Fursad kasta oo ay kaga faa'iidaysan karaan qof miskiina waa kaga faa'iidaysanayaan. Ilaahay kama xishoodaan, abuurtiisa kama xishoodaan, carruuraha yararee ay lugoynayaan kama xishoodaan. Kaaga darna carruurtaa yaryar markay ilmo ku raraan, intooda badan hadday doonaan way ka dhuntaan, ama hadday doonaan kama dhuntaane way ku dayacaan. Societygiina caadi buu u arkaa, wax big dealaba lagama soo qaado. Waa kuwa hablihii yararaa iyagoon 20 gaadhin ayay marmarka qaarkood laba jeer iyo, ma garanaysaa, soo kala tageen nin saddex jeer iyo, because hadday doonto ilmihii hore dulaystihii ugu horreeyey ku dayacay bay isleedahay mid kale la gal. Kaasina markuu ka faa'iidaysto isna mid kale ku raraya, sidii buu kaga tegaya. Alla maxaad cuquba ka gashaan ummadiina! Alla maxaydaan xishoonayn? Idinka iyo reer Bini Israa'iil isku mid baa tihiin. Cuqubaa idinku dhacday noociinaas. Ilaahay kama xishootaan. In badan oo idinka mid oo caadi laydiin arkayo, weliba rag isu haysta, still laftaa sidaa ka wada tihiin. Intiina badan waa u badan tihiinba, waa u badan tihiin. Uma aragtaan cuqubo, wax caadiya u aragtaan. Lugooyayaal baa tihiin. Ilaahay kama xishootaan. Alla meesha idin sugaysaa. Ilaahu i jooji meeshan nimanka noocaasa lagu cadaabayo. Rabbow i jooji, wax lagaa baryo lagaama waayo. Bal ilmahaa yar siduu gelayaa, xaaskiisa ma oga, waa khiyaamo. Allah, nin anigu halkaa iga tegey ilaa aan iska baadho isuma quudheen. Walle iyo bille inuu dib igu soo noqdo. Calooshiisa iyo candhadiisa la ciyaar, akhas caleyk.